Boqor Cismaan Aw Maxamuud dalka Turkiga ayuu ku sugan yahay. Boqor, maanta jimco wanaagsan, waadna soo booqatay.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Bal ka waran xaaladaha dalka, waad la socotaa, warna kuguma seegana dalka, hadday noqon arrimihii Laascaanood, arrimaha kale gobolka ka jira. Bal ka waran, maxaad kala socotaa xaaladii u dambeeyey dalka?
Horta maalin cibaado weeye. Kolley waxaan filayaa hadalkaan odhan doonaana inuu yahay hadal cibaado oo xaaladda taaganna wax ka tara, arrimaha taagan oo dhanna si waadaxa uga hadla.
Waan gartay.
Horta waxaa ugu dambeeyey waxa weeye, horaan u sheegay problemka meesha ka taagan iyo cidda wadda inaanay salaadiinta Somaliland oo dhanna way ka hadleen, annagu waan ka hadlay. Waxaanu sheegnay dagaal qabiilaysan inaanu dagaalku ahayn, laakiin dagaal maamul uu Madaxweyne Muuse Biixi madax ka yahay, oo isagu wuxuu dembiga dhacana uu isagu tuurta ku qaadan doono inuu ka socdo. Waxa weeye hadda waa dhacdooyinii ugu dambeysay. Waxaan horaan u sheegay inay tahay in beelaha Isaaq qaarkood loo isticmaalo xaabo dabka lagu shido oo dagaalka la geliyo.
Boqor, sidee Boqor, aan kaa dhex gala, sidee tuurta loogu saaraya madaxweynaha?
Waxaan aad iyo aad uga xumahay.
Ilay arrinka Laascaanood oo kale wuxuu ahaa arrin meelo kale laga soo farageliye, maxaa isaga kiiska guud ka saaray?
Waxaan odhan karaa marka hore mas-uuliyadda koowaad isagaa leh, oo dadka kanu marra 40-ka ku sheegaya, marra 100-ka lagu sheegaya ee la laayay, mas-uuliyaddeeda iyo amnigeeda isagaa leh, isagaana dalka xukumaya. Waa ta labaad. Mas-uuliyadda labaad uu leeyahay waxa weeyaan, haddii aan laguba eedayn xataa isagu inuu ama xukuumaddiisu ka dambayso dilka, mas-uuliyadda ay leeyihiin, horena waan uga hadlay. Laakiinse maanta inuu dhowr iyo 20 qof oo dad shacaba hargalay madaxa laga toogto, oo aan haddii aan laba leeyahay dadkii la hayay dhalaar cad la toogtay, oo dadka si tudhaala la-aana, naxariis la-aana loo laayay, arrinkaasina waxa weeye arrin Somalilandna qaybinaya, dadkii intii Somaliland raacsanaydna gacantooda ka saartay weeye. Qodobka kale aan doonayo inaan ka hadlo oo aanad hadalkayga iga kala goyn waxa weeyaan, madaxweynaha waxaan sheegay oo ku eedeeyey inuu doonayo beeraha qaar inuu colaad geliyo oo dadkaa deegaanka dagaalka dagaal beeleed u geliyo, maadaama aanu taageero qabaa'ilkii uu ka dhashay iyo Somaliland aanu taageero ka haysan, waktigiina ka dhammaaday. Maanta wuxuu sameeyey ma'amuraadkii ugu weyneyd waan odhan karo waxa weeyaan waa qaaxa, mu'aamaraadkii qaaxa oo casriyeysan. Maanta waxaa dhacday laba guuto ayaa la geliyey magaalada Laascaanood subaxii habeenkii dhaweyd ee lagu dilay ninka abtigaya ina Saadir dhalay. Labada guuto waxa kala watay waxa la kala yahdaa Tobnaad iyo Dhufsade. Waxa kala madax ka kala ah nin la yidhaahdo Axmed Aakhiro iyo nin la yidhaahdo Cabdilaahi Dheere. Ayaa darada dhacday kala qaybinta iyo mushkiladda iyo mu'aamaraadka qaaxaysan. Waxaa dhacday koob iyo dhowr iyo 20 qof baa la dilo oo maalin cad la gelay. Laba guutaa magaalada la geliyey oo si arxan darraa rasaas u riday si loola dejiyo dadkii labadii beelood ee deegaanka ahayd na laysaga hor keeno. Beelaha aad Dhulbahanta xidhiidhka dhow ula leh ee la yaalla ee deegaanka isdhaliyada la waxaa ka mid ah beelweynka Solomadow iyo beesha Cumar Jibriil. Laba nin baa lasoo xidhay oo nin la yidhaahdo loo soo xidhay kiiska Kayse Cawil Jaamac Araale, oo ninkii aqwaanka weyn ee la yidhahdo Faarax Murtile walaalkii uu yahay, iyo nin la yidhaahdo Bagaase Xuseen Cali Jaamac Seeni, oo nin reer nabada oo Solomadow ah oo reer Faatax Nabada. Waxa weeyaan arrinkaasi waxaan u arkaa inaan 21-ka dharaartan cad la dilay oo mid walba qofkii tooganayay la arkayey, oo ay yihiin aaraariyadii laga keenay Hargeysa oo aanay ahayn ciidamadii qaranka ee meesha uu joogay, in maanta rasaas habeen la riday laba guuto amarkeeda waxa iska lahaa labada nin aan sheegay, Axmed Akhriga, Cabdullaahi Dheere, inay laba nin oo Habar Jeclaha oo isku raasa u soo xidhaan. Weliba dhagar kalena aanu tuhunsannahay ama se aanu malaynayna inay ku jirto, oo ninkan la yidhahdo Cabdullaahi Dheere ee guutada Dhufsada madaxda ka ah, ninkii hore ee guutada joogi jiray ee Goryacawl ku dhintay ee la odhan jiray Allahu raxmade Dalmar, oo aan ka xumayn geeridiisa.
Waxaa dhacday nin ay ninkan hadda loo soo xidhay dilka kan lagu maxlalayo ee la yidhaahdo Bagaase inay isku reer ahaayeen, isku jifo hoose ahaayeen. Dabeedna markii la damcay, Muuse Biixi damcay inuu dilkaa fuliyo, in ay kacday beesha Habar Jeclo, ay tidhi dilkii Casay raggii fuliyey lama taaban, ninkana lama dili karo. Markuu arrinkaasi baaqday, mu'aamaraad iyo wanjal haddii aan laba leeyahay laaxooji ah oo aargoosi ah ayaa labadaa nin lagu soo taagay. Waxaa la kala qaybiyey ciidamada intii ay dil geysanayeen dhowr iyo labaatankaa nin. Weli cid looma soo xidhin, weli cid looma soo taagin. Haddii dhowr iyo labaatankaa qof ee beriga ah ee la dilay Laascaanood intaba Habar Jeclo loo soo xidhay, Habar Jeclo disho, waa arrin aan hambalyaynayna. Laakiin arrinkani waa arrin la doonayo dadka in xaaba lagu geliyo, labada beelood lagu culaysiiyo. Waxaanuna leenahay mas-uuliyadda hadday cid leedahay, labadaa guuto, labadii nin ee ciidanka geliyey ee amray in loo xidhay ahayn laba nin oo nimanka.
Boqor, warkan ma hayno oo weli baadhitaan baa ka socday magaaladii Laascaanood. Ciddii shana de in loo xidho ama loo qabtaa waa dee wax daruuriya, oo qof qof dilay in dee la support gareeyo ama la yidhaahdo yaan la qabanin waa arrin aan diiniyan fiicnayn. Warkanaad wax kal ka keentay, dalkana ma joogtide.
Horta anigu waxa weeyaan, anigu dee oday baan ahay, dadkan mas-uulka ah. Labadan beeloodna dhibaatada ka dhex dhacda iyo dhibaatada mid walba haysataa ay gaar ii khusayso, midna abtiyada ay tahay, midna beeshaan odayga u ahaa ee aan boqorka u ahaa tahay. Xaaladda ciidankana si dhow baan ula socdaa oo waanu iska warhaynaa ciidanka qaranka ee jooga meesha.
Sidee baa isaga warhaysaan? De ile madaxdiisii ma tihid boqor, adigu boqor baa tahay, sidee isaga warhaysaan?
Madaxdiisii dhaqankaan ahay, waxay dilaanna anaa bixiya, dowladi ma bixiso. Maantana waxa weeya dhibtaa loo soo wanjalkaa loo soo baan ka hadlay, iga hadlayay rag beriya oo aan wax gaara qabin oo aan wax qabin. Haddii labadii guuto la xidayay, haddii cid kaleba, waxaan qabaa horta arrinka arrinaan xoogaan waxa weeye ha beeniyeen inaanay labada nin xidhnay. Dowladdu ha beeniso. Ciidanku sababtay dhowr iyo labaatanka nin ee harka gelay la dilay, ee imaamadii masaajidada ku jiraan, ee profesoradii ku jiraan, ee dumar ku jiraan, harka cad la dilay, labada habeenka dagaalka dhacay, labada guuta gashay, labada nin ee isku beeshaa loo soo xidhay, waxaan u arkaa inay tahay arrin iska horkeena. Waana ka wada hadalnay beeshii abtiyaday, waana kala xidhiiday labadaa nin inay beri yihiin. Weliba waxaan qabaa wanjal kale ayaa ku jira. Waxaan ognaho si dhow ula socnaa Maxamed Kaahin iyo wasiiro wataa inay berri socdaan oo Laascaanood u socdaan, in la odhan doono labada nin baanu idiin haynaa, in la wareega ama qisaasta ama iska daaya. Taasina ay tahay beelaha Habar Jeclo in la iska horkeeno, Solomadow iyo Cumar iyo Maxamed Kaahin iyo beeshiisu inay foodaystaraan. Arrinkaana waan ka digaynaa, Maxamed Kaahinna waan uga digayaa inaanu arrinkaa ciidan qaran baa geystay, mas-uuliyaddeedana cid baa lahayd, laba guutaa magaalada galay. Arrinkaasi waxaanu leenahay waa iska horkeen. Abkeedayna way ogyihiin, waa ka xogaan inaanay labadaa nin wax dilin, laakiinse nimanka technica lagu furay, iyaguna ay ahaayeen niman infantry ah oo aan technica saaray, ninkaana dhashiinka lagu dilay. Waa warcad oo la ogyahay. Marka taa horta intaasaan aan kaga hadlaynaa oo aan ku dhaafaya.
Waa tahay boqor, waxa kale waan geli doonaa. Meelahaasi kiisas culus bay gelayaan iyo eedeymo culus oo qoladaa waftiga tegaysana waktigeeda markay tagtoon bay ka hadli doonaan arrimaha aad ka hadashay. Maalmahan magaalada Laascaanood waad la socotaa arrimaha ka socday. Arrimo way dhaafeen, arrimo maxay ahayday beelaha wada degana, beeshaad adigu boqorka u tahay iyo beesha meesha degan. Dowlado ayaa meesha maraya, faragelin shisheeyaa soo gashay, dalal kalaa ka hadlay, arrinku meel sare u gaadhay. Waxa ay gaadhay maxay ahayday cid qaranka Somaliland difaacaysa iyo qaran dumisnima mararka qaarkood laysku eedeeyey, dad badan baa soo dhex galay. Aduu dhinacaad ka taagan tahay arrinta Laascaanood?
Horta arrinka Laascaanood anigu dhinac wanaagsan baan ka taagnahay. Waxaan la arkaa Madaxweyne Muuse Biixi, waxaa jirtay nin la odhan jiray Dukaan Xirsi oo reer Ceergaabaydayada ahaa.
Haddaan kaa dhex galo boqor, arrintood Muuse Biixi ma taagna, qaran bay taagantahay. Waxaana jira dad badan oo qarannimadii iyo Muuse Biixi isku khaldaya. Muuse Biixi waa madaxweyne, wakti buu joogay, waktina wuu leeyahy, wuuna ka tegaya. Dad qarankiiyo isku khaldaya Muuse. Marka aduma kuwa qarankiiyo Muuse isku khaldayaad ka mid tahay? Bal noo caddee inta
Adeer, hold on, adeer, hold on, adeer, hold on, adeer. Cadow meesha soo galay ma jiro. Puntland madaxweynaheedu doorashuba ku qansay oo wuxuu yidhi maxaa beyle iyo iskaga xidhan Laascaanood. Ciidan ma soo dirin, manuu gelin, kama dagaalamin. Ciidankii Buuhooda joogay ee haddii alabaleeyahay Axmed Garaad faraha badnaa ee halkaa kasoo hanjabayana ma iman. Ciidanka Ugaaryahan mu iman, ciidan kale oo yimi ma jirto. Magaalada shacabkii joogay bay dawladdu la dagaalantay oo dawladdu laysay.
Waxa weeyaan waanu arki karnaa haddii cadow kale kusoo dulay qaranka, ninka ugu horreeya difaaci baan lahaa. Qaran kusoo dulay ma jirto, dad shacaba oo ay dawladdu laynayso oo Musabixi masiibeedisa qaadayo oo ay habboon tahay in maxkamadda Heeg la geliyo oo dembiyada dagaalka lagu eego. Waayo waxaan leeyahay abtiya iyagaaba maxkamadda sareena haddii alaba leeyahay caalamigaana qaadiya ka ahaaye, xaggay arrinku ka dhaaftay?
Kuwa Kenya ka soo hadlaya iyo kuwa Jigjiga ka soo hadlaya, miyaanay kuwaasiba maxay ee aan lug ku lahayn arrintu? Miyaanay kuwaasiba meelo kale kasoo dura qoryo qoryeyn arrinta oo aanay baasiin kusii shubayn arrinta dadka reer Somaliland u taalla?
Wararta dadkaas soo hadlaya dad xaaladda u danaynaya maaha, dad ka damqanaya maaha, waa dad dad kusii shidaya, dad usoo gurmadayna maaha, dad haddii aan laba leeyahay dadkan isu jawaabaya, meel kasta isaga jawaabaya, ama Irir ha sheegteen ama Daarood ha sheegteen, arrinka batroolkay kusii shidayaan. Eedu halkay tahay in laga dhaafana maaha. Annagu waxaanu ka hadlaynaa dad aanu ehelnahay oo wadanaano oo isku deegaannahay oo la laynayo oo awood ciidan loo adeegsaday. Ciidanka sida maanta uga baxaa maanti horeba looga saari lahaa intaanu cidba dilin. Talaxumaa taalla, mas-uuliyad baa taalla. Annaguna waxaanu uga hadlaynaa dhalashada xigtaba waa ninkii dhinaca kaa yaalay baa nin ku gebiyey, waa dadkayagii, waa ehelkayga, waxaa la leynayaa. Waan ka damqanaynaa, waan ka hadlaynaa. Haddii cadow Puntland soo gasho ama cadow kale soo galo, waan ka hadli lahayn, laakiin cid soo gashay oo maamulkaas iyo shacabkaa isdilay oo dhexdeeda dhibaatada loo geystay ee maalin walba dhib dilku sii soconayo, ee caburintu sii soconayso, ee inta dadka laga jaray sii soconayso, waxa weeyaan yaan dadka la tirahlaabin. Daaroodkuna waxa weeyaan waa niman iska dherag dhacsanaya oo hadlaya, niman dagaal yimi ama soo galay ama soo qabtay maaha. Mas-uuliyadda taalla waa arrin uu ciqaab ku mudanayo Madaxweyne Muuse Biixi, maadaama aanu xukun maanta sharciga ku fadhiin ee uu yahay nin dad laayay oo aan mas-uuliyadu ku laayo oo sharciga haysan, waqtigii ka dhamaaday.
Dadku laayay maxay yihiin, boqor?
Bandigaag baa dadka ku laynaya, adeer. Su-aashaad weydiisa maxay? Dhowr iyo 25 qof baa Laascaanood ciidanku ku dilay oo shacaba oo aan hubaysnayn. Miyaanay mas-uuliyad ahayn taas?
Mas-uuliyaddu de waxay saaran tahay cid kasta oo joogta deegaanka. Isagu madaxweyne qaran weeyaan oo madaxweyne u yahay ummadda. Wixii khaldamaa waa horena wuu oga hadlay, wuuna saxayaa buu yidhi. Maxaa isaga eedda dusha ka saaraya? Isagoo qaran buu difaacayay, wuu u dhaartay de qarankan inuu difaacee.
Waxaan ku yidhi masaada weyna hadal mu ahayne, wuxuu tusayay inay Habar Jeclo ku dhacsantahay markuu Saleebaan iyo Maxamed Kaahin iyo Giire hareeraha iska taagay.
Miyaanay mas-uuliyiin qaran ahayn Giiriya Saleebaan iyo miyaanay dawladda madax ka ahayn? Madax miyaanay dawladda ka ahayn?
Dawladda dad baa ka maxalay. Muxuu gudoomiyey maxkamadda sare u keeni waayey? Muxuu keeni waayey xeerlaalintii haddii dambiye jiraan? Muxuu keeni waayey wasiiradii kale? Muxuu keeni waayey madaxdii xisbiga? Inta Habar Jecle la isku sawiraya waxa weeyaan waa sawirka maanta labada nin ee Habar Jecle u xidhan yihiin, waana sawir lagu sawirayo haddii aan laba leeyahay ummadda wada isku noosha la isku dilayo. Waxaase Ilaahay ugu mahadnaqaya maadaama ay aqliyaday ku baraarugsan yihiin, ay og yihiin mu'aamaraadka iyo dhibaatada ka socota oo dadka daaqsatada ee xoolaha wada daaqsanaya la isku dirayo.
Boqor, ugu dambeyntii haddaynu aynu soo gaadhno waraysiga, Somaliland way dhaaftay xilligii reerreerka iyo waxaas laga sheekayn jiray. Dastuur bay leedahay, waxay leedahay hay-ado dowladeed oo dhisan, saddex dhardhaar oo dowladda oo isdheeli tiray leedaho, garsoorkii iyo xeerdejintii iyo fulintii iyo waxay leedahay nidaam dowladeed, ciidamo adag oo u dhisan. Xilli la yidhaahdo reerkayaga maxay ahayday cid lagu sawiraya, xilli la yidhaahdo arrimaha Somaliland waa reer reer, way dhaaftay. Mucaarid iyo muxaafid baa arrin qarannimaa dadka u yaala. Adla dadkaasaad ka mid taho. Maanta hadday burburto, meesha burburaysaa waa gurigaagii iyo dadkaagii. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa Somaliland sii jirta marka laga yimaado xinifta Muuse iyo oo maalmo dhow iska tegi doona?
Horta anigu iska joogo oo aan xaaladaha warka ka hayn ma ihi. Waxa weeyaan waa dhaaftay Somalilandtana, been baa dadka aynu ka iibinaynaa, inaynu run dadka ka iibinaa fiican. Waxa weeyaan maanta waa dadkiin hadday dhaaftay, been la laayay baa magaaladeedii kacday, ka saartay calankii Soomaaliya, gidaar walba ka taagan. Magaaladii waa laga haystaa, gacantiisay ka baxday, deegaankii oo dhani gacantiisay ka baxday, isagaa gacantiisa maamulkani ku burburiyey. Ha odhanin haddii aan laba leeyahay maa sidii dadkii dul qaadanaya ee islahaa xijaabada dhabta ay ka haysay dalka inta la laayo aan beera beera hurdiya inay xisbiyadu ka hadlayna, nin waliba islahaa haddii aan laba leeyahay Muuse unsa iyo haydan dhaafo. Anigu waxaan leeyahay maanta madaxweynuhu wuu garanayaa dhibka. Gabaygii wuxuu yidhi: caaw dhulkaan garanayaa dhaawacuu qaba ee ula dhaxamoonayaa, caaw dhulkaan garanaya colisuduubkii ee ula dhaxamoonayaa dhaawacuu qabe.
Marka maantuu Muuse garanayaa talaxumadii uu ka talinayey iyo xooggii iyo awooddii uu meel walba doonayay inuu ku isticmaalo inaanay xoogna soconayn, awoodina soconayn. Shacabku hadduu kacana, maanta anigu waxaan leeyahay dadka shacabka ee Ceerigaabo degan, ee Burco degan, ee deegaanka degan, waynay ka damqadaan arrinka dagaalka raggooda loo xidhayo, lagu shaambadaynaya, ka mudaharaadaan, ka hadlaan, ka dhiidiyaan oo aan la isku dilin dadka.
Laba nin baad ka hadashay, boqoro, xagga horena aad ugu xustay, imkan aad kusoo celisay. Labada nin waxay u dhaarteen inay qarankooda u dhintaan oo ay ciidan u ahaayeen. Haddii dembi ku caddaadana dembigaa la marinaya, haddii waxba ku caddaan waayaanna ciidankooday ka mid ahaanayaan. Maxaad usii bumbunaysaa, boqor?
Inay qaranka u dhintaan way fiican tahay. Qarankay u dhimanayaan dadkay la laayay miyaanu qaranka ka mid ahayn? Qarankay u dhimanayaan ay u dhaarteen waa dadka la laayay ee maatada ah ee la xasuuqay. Kuway u dhaarteen kuwaasi miyaanay ahayn? Shacab baa la laayay aan hubaysnayn. Ta labaad, qaranka ma waxay ku dhaarteen in la wanjalo oo iyadoo haddii aan labada dareyska gashan wanjalaad loo soo ay lahayn, dhakada laga saaro, ciidankii la kala beereeyo oo la kala soxo oo la yidhahdo Habar Jecla idin laysay? 25 qof baa la dilo, labadii hal dil quran laba nin Habar Jecla lasoo ha lagu soo xidho 21-ka, 23-ka kale qof ee dhintay meesha dadkii dilay hala keeno. Waan ku gamaynaa, waan ku qancaynaa. Annagu xaaladda toos baan ula soconaa, xoogaal baan ka nahay.
Boqor, ragga kale miyaanad boqor u ahayn? Ragga kale ciidankee meesha jooga miyaad boqor u ahayn? Miyaad kuwaaba boqor u ahayn? Hadhiya habeen hore ugu dhimanaya ee ku dhintay, iminka ku dhimanaya, dhimana doona, miyaad kuwaa boqor iyaga u ahayn?
Hadday dulma yihiin, hadday kuwani kuwan kale dulma yihiin oo dulmi samaynayaan lagu sameeyo, waanu hadli lahaa. Laakiin madaxdii samaysay, labadii taliya guute intay ciidanka geliyeen, laba nin oo beri ah oo gaara oo aan dembi gaara gelin soo xidhay iyo maamulka ku raacsan ee dabada ka hagaya, inaan ka hadlaa ma aha kala beelayn, inaan ciidanka kala qabyaaladeyn maaha. Laakiin waxaan arkayaa in ay tahay wanjalaad iyo tii qaaxaanu isla garanayno iyo in beela la isku diro leeda beeshaas ay idin dishay kiiska. Taasna waxa weeye dembi la qaadan karo oo la qiran karo. Waxaan leenahay Habar Jecle waxba ma dilin, inamadaasi waxba ma dilin. Dulmiga loo geystana haddii loo dhiibana annagaa beel ahaan kala xaalayna.
Marka ma beeshaadaad u baqaysaa? Ma beeshaadaad u baqaysaa? Colaad gaaroo beeshaadaabaad u baqaysaa? Ila beeshaadu weligeed ba halkaa way deganayd, dadkaa way isdhaleen, waa isdili jireen, waana nabdi jireen. Maxaa keenay? Ma baqdin baa jirta?
Beeshay baan u turayaa, beesha kale ee aan yaro ka dhashay abtiyaday baan u turayaa. Cid kastoo dhib lagu samaynaya ama dhib geysanaysaan u turayaa, ugana digaya.
Waa tahay. Waxaa hadlay iyana ragga badanaa saaxiib ahaydeen oo Xaadi ay ka mid yihiin iyo Axmed Diiriye, guddigii beelaha Hawiye, guddoomiyahoodii, afhayeenkoodii, nabadoonadoodii oo dhan oo Afrax ka mid yahay, Irir oo dhan baa hadlay. Arrimahaasi saaxiibana raggaa waa ahaydeen, maxaa kaaga baxay markaad dhegeysatay hadalladoodii?
Horta raggaasi waan aqaanaayo, rag dhibaato maaha, rag colaad ka taliyana maaha, laakiin raggaasi rag bay isu muuqdeen oo ragga Kismaayo ka hadlayay, ragga kililka shanaad ee Etoobiya ka hadlayay ee afka beelad ku hadlayay unbay isu jawaabeen. Colaad meesha kamay hurinayn baan u haystaa kuwaasi. Anigu cid kastoo hadal arrin colaadeed hurisa ama arrinkan si kale oo u rogto beelaysa waan kasoo horjeeda.
Waa tahay. Kaasi wuxuu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamed oo magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga nagala soo xidhiiday isagoo halkaasi jooga. Jimco wanaagsan, boqor, aad iyo aad baan kuu salaamayna.
Jimco wanaagsan.